Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayna gebi ahaantiisba caawa madaxweynaha Faransiiska ee dhowaantan mar rabaa dib loogu doortay inuu muddada soo socoto sii hogaamiyo dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii uu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu ballan qaaday inuu siyaasadda adag kula dhaqmi doono dalka Ruushka haddiiba uu dib ugu soo noqdo xafiiska madaxtinimo. Waxaana uu madaxweynahani doorashada ku helay 58%, isagoo la tartamayay kana adkaaday haweeneyda siyaasadda midigta fog ah ee Marine Le Pen, taasoo hore saaxiibtinimo diiran ula lahaan jirtay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waana qodobka keliya la sheegay inuu kaga guulaystay maadaama ay saaxiib hore la ahaan jirtay madaxweynaha Ruushka. Haddaba intii ololaha ku jira madaxweynahaasi waxa uu ballan qaaday in siyaasad aad iyo aad u adag uu kula dhaqmi doono dalka Ruushka. Waxaynu ognahay madaxweynaha Faransiisku inuu ahaa madaxii ugu sarreeyey ee booqda dalka Ruushka intii aanu bilaaban dagaalka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine bishii labaad ee lasoo dhaafay. Kulanka uu madaxweynaha Ruushka kula kulmay aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa baraha bulshada noqday mid lagu maadaysto, kadib markii la arkay laba hogaamiye oo fadhiya laba kursi oo dhinac yaalla miis aad u dheer. Markii uu Faransiiska kusoo noqdayna waxaa la sheegay inuu arrintaa madaxweynahani si aada uga carooday. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxa uu u sheegay telefishinka Al-Jasiira in dowladda Faransiisku aanayba ku tiirsanayn gaaska ka yimaada dalka Ruushka. Hadda wixii ka dambeeyena Faransiisku uu joojin doono dhammaanba badeecadaha uu kala soo dego dalkaas ay ugu horreyso dhuxushu. Haddaba intii uu doorashada ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu cunaqabateyno dheeraada saari doono dalka Ruushka, hub badanna siin doono dowladda Ukraine, isagoo aan marnaba ka tegin diblomaasiyaddii iyo xiriirkii ula lahaa madaxweynaha Ruushka. Waxa uu sheegay inuu wejiyada kala duwan ku dhaqmi doono, waxaana uu ballan qaaday inuu marka ugu horreysa bixin doono 106 milyan oo hubeyn ah, taasoo durbadiiba lacagtaas ku siiyey gantaalaha kaarayaasha lagu burburiyo iyo hub lidka diyaaradaha ah. Sidoo kale madaxweynahan ayaa sheegay inuu xoogga sii saari doono isku xirnaanta Midowda Yurub, waxaana uu ballan qaaday xilligii la dooranayay inuu ka shaqayn doono nabadeynta qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa uu welweliya walaac weyn ka muujiyey in dagaalka Ukraine uu soo gaaro gobolka, waxaana uu sheegay marba haddii dagaalkaas uu soo dhaafo dalka Ukraine aan wax laga qaban inay nabadgelyadii Yurub halis gashay. Muddadii labada maalmood ahayd ee lasoo dhaafay warbaahintu waxay waday hadalka ninkan iyo wejiga cusub uu la iman doono. Inkastoo ninkani noqday laba jeer madaxweynaha Faransiiska, haddana ma aha nin si weyn u caan ah. Waxaase uu madaxweyne ka yahay dowlad awood leh, marka lagu daro dowladda Jarmalkana waa labada dal ee hogaamiya Midowda Yurub. Faransiiska ayaa isagu iskale warshado badan oo soo saara hubka, oo haddii uu go'aansado inuu Ukraine ku taageero sida uu hadda hadalkiisaba ku sheegay uu ku siin karayo hub aada u badan. Balse hub walba oo Ukraine la siiyo iyo dhaar walba uu dhaarto hogaamiye reer galbeed ah maaha mida wax kaga qaadi karayaan dowladda Ruushka. Daawadayaal, waxaynu ognahay dalka Ruushku inuu yahay dal aada u awood badan, Yurubiyaankuna haddii ay awoodaan wakhti hore ay Ruushka meesha ka saari lahaayeen. Balse dowladda Ruushku waa dowlad awood aada u weyn leh, haddii ay noqon lahayd dhaqaale ku filan ay dagaal kusii wado, ciidamo aada u tababaran iyo dhul weyn ay ku dagaalanto. Waa dal loogu talagalay inuu weerar qaado, balse isaga aan la weerari karin. Waxaynu ognahay haddii Yurub oo dhammi dabacdo inay weerar ku qaado dalka Ruushka inaanay guulaysan karin. Hore ayay isugu dayeen madaxdii Yurub ugu sarreysay oo ay ka mid ahaayeen Napoleon iyo Hitler inay dalka Ruushka u qabsadaan, waana qaban kari waayeen. Dalka cimiladiisa ayaa ka duwan cimilada adduunka inteeda kale. Madaxweyne walboo lasoo doorto iyo mid dib loo soo doortaba hadalladiisu waxay ku dhammaanayaan kuwa afka baarkiisa oo keliya. Dagaalka dalka Ukraine waxa uu noqonayaa mid sii socda ilaa iyo tan iyo inta dadka reer Ukraine ay ka daalayaan iskana beddelayaan madaxweynaha hadda maamula, oo isagu maalinba maalinta ka dambaysa daawanaya burburka dalkiisa, iyadoo ay sidaa tahayna diiday inuu wadahadal toosa la galo dalka Ruushka, siinuu codsanaya hub uu kusii baabi'iyo wixii ka haray dalkiisa. Daawade, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.